Waa inay gabar dulqaad badan tahay oo u samirto waxaan inta ay ka soo baxahayaan. Ehelku waa in aysan dhihin wiilkan muxuu u tagayaa qol hebel, muxuu hebel u raacahayaa. Qofka choice buu leeyahay, go'aanka qofka asagoo ka yimaadaa. Mareexaadna wax u qaban maayo, cid kalena wax u qaban mayso, laakiin ehelkiis weeye. Marka laakiin go'aankiisa asagaa iskale. Marka geesinimadu waa balaayo. Waxaa la isku dhaafayna waxaad ogtihiin waa naago. Naag baa waxay dhihi lahayd ninkaa naagta kusuday ha layga furo, ma rabee, waa wareey bararaac. Marka qof haddii lasoo dacweeyo, waxaan iyo wax ka daran baa social media imaan doona oo xaqiiqa oo la hubo oo hadda maaha, caawa waa joognaa, waa bil Ramadaane, wax ka daran baa imaan doona hadday yimaadaan.
Soo gabagabee, Mukhtarow.
War haddaan wax ka niraahne meesha soo gabagabeeyey.
Ayaa kusiinaya Kusiinaya adaa hadalkayga lahaa, abti, adaa hadalkayga lahaa, laakiin waa kaa xoogaye, raallahu bircuno waa ku siinayaa.
ugu dheeraanay.
Marka waxaad ogaataan ummadda qofka Soomaaliyeed ee la qabsado inaynan caayin, aflagaadayn, wax idinka cafiya dembigaas ma jiro. Ilaahay unbaa idinka cafiyi karaya asaga. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan horta idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo qolka dhegeysanaysa, aad baan horta u salaamaya marka koobaad.
After Bircudna waxaan siinaynaa RK, insha Allah, ku soco.
Marka koobaad horta Ilaahay subxaana watacaala baan yaan u mahad celinaynaa. Marka labaad ummadda Soomaaliyeed maxaan ku rahaa arrintaas ka xumaatay, ka dhiidhiiday propagandada iyo beenta iyo dulmiga wiilkaa loo geystay ka dhiidhiiday baan u mahad celinaynaa. Anigu Daar Calas ugu mahad celin maayo. Sababtu waxa weeyaan ninkii uu fiidiyowga la wareegahayey oo maxaan ku rahdaa kutubkiibaa soo baxay lahaa, waa nin dantiisa wata. Maxaan ku rahdaa hadduu ceeb nagu tiri karana nagama leexsheen. Horta taa ogaada. Middan waxaa keenay Ilaahay amarkiis iyo qawadda Alla subxaana watacaala baa keentay. Maxaan ku rahaa ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa, maxaan ku rahaa shalay aflagaadada iyo maxaan ku rahaa qabiilcayga iyo maxaan ku irahdaa nasabcayga ee dadkii maxaan ku rahdaa nagu waday, waxa Ilaahay maadiisa maanta inay ogaadeen in aanu maaragtay aanu ceebkaas leenahay. Iyadoon hadda meeshaan la iskugu imaanna ayaa maxaan ku irahdaa ummadda Soomaaliyeed ogey. Sababtu waxa weeyaan kelibyada wareegaya, yacni macnaha yaanu daawanayni waanu arkayni, intaasna annagu macnaha waana dhibaysa. Aniga khaasatan ahaan ninkan maxaan ku rahdaa Yuusuf la yidhaahdo iyo aniga, yacni maxaan ku rahdaa waxaan nahay laba nin oo wada dhalatay baan nahay oo laba walaalaah oo ay kala dhashay. Sidaan u daqnanahayey ama maxaan ku rahdaa arrinkaas ii dhibahayeyna, maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana watacaala baa ogaa. Waxaa duulaan lagu ahaa sharaftanada, sharafta Mareexaan baa duulaan lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa Daarood baa lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa reer Diini baa lagu ahaa, tan reer Warsamaa lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa qoys iyo raas ahaanta hooso aan ahayn baa lagu ahaa weerar. Waxaa weerar lagu ahaa walaalka iga yar baa weerar lagu ahaa. Waxaa marka maanta caawa farxad ah ummaddii Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa la doonayay in maxaan ku rahdaa wejiganaga iyo sharaftanada iyo karaamadanaga lagu hordilo, maanta inay ogaadeen xaqiiqda iyo dhabta inay ogaadeen. Taasaa horta Ilaahay mahadiisa. Kow, waxaa kaleeto kuwaana qaadan doona.
Weeraan soo qabanaya.
Ii keeda walaal, waxaan kuwaana qaadan doona oo kaleeto.
Hay, soo qabo, waa deganahay.
Qofka dambe ee Soomaaliga oo qof walaalkiisa oo maxaa ku inasatiya dulmahaya ama maxaa ku rahda xumaatada u geysanaya, in asaga ay ku dambaynayso xumaatadu ay ku dambaynayso, ummaduna ay maxaa ku rahda wax ogaanayso. Qof aan ceeb lahaynna qofka ceeb damaca inuu u sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala baa asaga qabta, asagana maxaa ku rahda dadka ku ceebooba. Midaana mid aan ka harayna ma ahan. Macnaha ummaddii Soomaaliyeed waa ogaayeen, laakiin shareecadii iyo dhibaatadii naloo geystay beeshii maxaan ku rahdaa annaga nagu tumaatiyeysay, yacni macnaha shalay noo haysatay, annagu waa haysanaa. Ma ahan maxaan ku rahdaa inaanu leenahay dembigii maxaan ku rahdaa waa nalagu waayayo annagu waa iska tegayna, iska tegi mayno. Waxaanu doonaynaa hadday arrintaas nagu caddaato dadkii naga magan lahaa inay sharaftanada iyo karaamadanada iyo cizadanada ay weerareen inay magaan baanu doonaynaa. Ka hari mayno, ama sharci maxaan ku rahdaa dawla aanu isticmaalno ama maxaan ku rahdaa awoodda qabiile aan leenahay aanu isticmaalnay, kama hari doono. Waadna mahadsantihiin, anugu intaasaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo maxaa ku rahdaa dadka qolka saaran dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo, soonkana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ha naga aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin.
Riyaaqay ku soo caabti. Haa, Riyaaq. Okay, weerar ku soco marka. Waa maqantaa Riyaaq. Shukri waan dejiyey meesha waa buuxdaa.
Anay ii degtay, anay ii degtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabada.
Shukri baan u hambalyeynaya.
Ii kaade, anay ii degtay Shukri.
Weera miya? Oo weera, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan- Haa, Waa
Weera, soo dhawow.
Shukri, anaa u deganay, soo celi, anaa u deganay, soo celi, Shukri.
Weera, soo dhawow.
Haye habar, ii deg riyaaqay, thank you. Waa dhowahay naadeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan mubaarak. Horta waxaa dhacday maalin Rabadaano qulubaha iyo xag Rabbi loo jeedo oo la cibaadaysanayo, qof dumara, hooyo ah, weyn, waxyaabo fawaaxisha waxaan waa nagu soo badanaya. Gabdhaha yaryar nooguma yimaadaan, waa dumarka waaweyn, naaga sariirahooda ka sheekaynaya, raggooda ka sheekaynaya, gudahooda ka sheekaynaya. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Iimaanka iyaga bay ku dheeleen, cibaadadeennina waa ku dheeleen. Hooyada ilmaheedii iyo ayadiiba awalba way bahdisha, haddana way bahdisha. Waxa weeyaan aan hadda anigu aan u imi aan waxa weeyaan wax lagu hadlo horta ma ahan, laakiin xaq baa soo baxay. Annagu ma oran karnaa way sinaystaan labadan, kuma xaqiijin karno, waayo xaq ma garanayno. Xaqii baa soo baxay, iimaanka iyagana kuma dheelayno. Waxaanu shaahidkaana anagu markhaatiyanayno, qof bini aadama ma dulminayno. Shukri ii galmuud walaal, soo dhawo. Fawaaxishkan ninkan isagu wax kasta nin buu ka yahay. Waxaa arkay dad dhahaya qaadkoo cunaa, kanoo cunaa. War inuu dhaco wax fawaaxishta inaa faafisid yaa kuu amray? Gudahaaga inaad ka sheekaysid, sariirtaada inaad ka sheekaysid, waayo diinta kuu amartay? Asaga intaaba nin buu u yahay. Hadduu darbiyada raaco sakhraan noqdo, nin buu u yahay. Jeel hadduu galo, nin buu u yahay. Balwad hadduu yeesho, nin buu u yahay. Tuug hadduu noqdo, nin buu u yahay. Bal adigu dumare, adigu naagay, tii naagahayday bilisay, maxaad noo keentay? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Hooyana waa tahay, waxaad leedahay hooyadii waa nala sheeganaysaa, magacii Soomaaliyeed hooyaad leedahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaa dhagaha iyaga naga wasaqaysay, intaa kugu dambaabnay iyo intaa dembi aanu guranay, horta Ilaahay ha naga cafiyo. Waxaana infectionkaana waa wax badanaya. Gabdhaha yaryar kuma qabno, 21 jir, 28 jir, 22 jir, waxaan dhibaatadan kama timaado. Islaan weyn oo daalan oo raabuqday unbaa waxaa noo keena. Marka waxaanu leenahay horta halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadhii aa qabtay Yuusufo. Aniga weeraan la yiraahdaayo ilaabaa ku dhaartaya. Haddaan xataa maqli lahaa anigu horta dariishadahan ka daataa, waa dhici lahaa, bax baan oran lahaa, ma garatay? Maasha Allah, waa gabar sugan, iimaankeedu sugan, ammaankeedu sugan yahay, maasha Allah. Daa haddaadaynan ayada ku garab taagin oynan iscelin, ayada waxay doontaa ha qabto, ma garatay? Laakiin marada kaama aysa turin. Taas waa midaa brefetkiina aad u xalisanaysaan. Sabaraa garatay maaha. Laakiin mana kaaga tegina, shib bay tiri, waxeeda gowsahay qabsata. Waa sidii naagnimada lagu yaqaanay. Waa tiimkayga wey naagtaas. Naagtaas waa tiimkayga, waa dadka caloosha adag oo gowsaha qabsada, tiimkayga wey. Laandheerataan leh, hore u soco, ma fahantay? Adiga marka waxyaabahan halista ah, walaalow, dad caawinta lagu sheegayo, adoo caawinaya oo Ilaahay dartiis qof walba oo caawinaya, dhibaatadan kugu soo gaaraysaa. Qof walbana, wiil kasta iyo gabar kastana, run baa idin sheegaya, dadkan la caawinayo waa dad ehlu naariina, waa fidmo miidiya. Qof ka ooyay hadda aragta, weligina weligana ka ansarinina. Waa dad dulmi isku raacay, waa la gelgesha, waxaa la damca qabiil in laga dhigo. Qababababax, Daarood baa kana saan weeye, kan weeye, saan weeye. Hadda xataa Daarood noqoto, yaa dhiban oo jajaban? Anugu runtaan aqaanaa, moogidno yaa jaban waa yahay. Ilaan anigu Daarood haddaana dee khamarji weeyaan, khamarjigaasaa soo siidis. Maxaa aniga iga galay aniga? Maanta hadduu nin dilo xataa boqolkii boqolka ninka waanu bixinayna, waanu taaganaa. Daarood oo dhan shan qof baa Daaroodaa bixinaysa. Haye, come on, yaa bowdada ka jaban, yaa ceeba ku taala? Ilan inuu cabo, inuu xabsi galo, inuu dad dilo, tuug inuu noqdo, intaba dee Alla u abuuro, boqollo Alla uga dhigay. Miyaan u liicsani? Uma liicsani, laakiin dhaqan baa jira, diin baa jirta.
Iimaan baa jira. Waxyaabaha qaarkoodna naagtan hadda gaalada oo wadana ayada laftirkeeda ummad maahanoo waa qofkaas de bahasha libaaxyada lagu seexiyaa lasoo cabayaa, wixii la doonaa la samaynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Mar haddii dumar la yahaa la xishoodo. Walaala Yuusufow, waxa weeyaan tolkan aad aniga ee aad kala waxaynaysaan reerkaagana waxa weeyaan adinka dhexdiina u dhammaystaa idin oran lahaa. Adigana waxa weeye walaala xaqaagi baa soo baxay. Hadda kadibna waxaan cashar ha ku noqoto dad.
Caydiid soo qaba, Caydiid.
Bircuna iikaada haya in adeer. Waxa weeyaan walaala cashar ha kuu noqoto. Caawinta iyo dadka caawinaysidna ogow, qof walba bay garonjir u dir. Adduunkaana maanta in la is aaminaa waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Noloshaada qof bini aadan ha aamin. Haddaa wax qabanaysid oo qof caawinaysid, sadaqadu waxay ku baxdaa ehelkaaga. Kan ehelkaaga asii caawi in adeer. Maxaa kuu keenay qofaadan garanayn? Naagaha teeda kale waxaan kuu sheegayaa, ninka ragga ah waa rag, waa wada xaajaysan kartaan, laakiin waxa la yidhahdaa dumarka walaal waa dhagar badan yihiin. Iimaankii baa Alla ka qaada. Wax dumar la yidhahdo laa ta aamin. Haddaad taada aamini karti aamin, wax kaleetana inaad aamintaaba qaladaba. Haddii maanta intaas ka soo jeedo, weligaa ha aaminin hana caawinin.
Waroy, hadalkaaga wuxuu igula soo dhacay shiiq baa hadda ka hor meel masaajid inuu fadhiyo ka wacdinayay baan u malaynayaa.
Inaadan
Wuxuu dhahay naag buu dhahay, "Low qultu anaa nazaltu samaa la ta'aamin," buu dhahay.
Haa, waa run, waa dhagar badan yihiin.
Samadan ka soo degay haddii Ha aaminin.
Way kuu soo galgalanaysaa. Yuusuf, way kuu soo galgalanaysaa, way kuu ooyeysaa. Ilmada beenta shadaadiin baa ka oysiinaysa. Iimaan ma jiro markay kuu ooyeyso. 59 waxay ku tusaysaa dhibaato oo kugu beer laxawsato. Noloshaada lama aamina naag. Run baa kuu sheegaya, casharna ka bara midaan. War abaal raaga rag baa leh. Wallaahi anigu nin waa oo asxaan falaa, laakiin anigaygaa dumarka naag noloshayda uma asxaan falin. Anaa runtaada kuu sheegay. Marka walaalayaalow, waa soomanahay, hadalka inaan ku dheeraado maha, dad baa na sugaya. Dhammaan waa in wada salaamahayaa. Hadda maagii waa idinku soo celiyay, muud baan galayaa.
Ku soco Caydiid iyo rag kale ku socda. Dad badanaa raba inay soo qabsadaan, marka qofka hadlan wuu degahayaa. Marka ku soco Caydiidow.
Daala in adeer, ideji, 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 qof kale soo qabo.
Ninkaas ubax soo dirsanaya soo qabtay Ilmaariya, isagana ay ugu qoran tahay MSB, ay ugu qoran tahay Maxamed Siyaad Barro ka wadaa soo qabtay Ilmaariyaalo. Waa laacib weeye, ninkii laacib ahaa weeye, abwaankii weeye, soo qabta.
Ku soco, ku soco.
Wixii Siyaad Barre oo ugu qorantaa anaa inta u fadhiya soo qabo.
Horta Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Annaga horta
Rabwan waa ku salaamayaa, ku soco, mud baa inii gelaya, dad baa iga horreeyaan u malaynaya. Ku salaamayaa.
Horta Ilaahay mahadiis weeye. Annaga xasuuqanaga hadduu bilaabanayaa. Soo annagoo maxaa ku rahdaa nala dulmiyey nalama xasuuqaynin. Kuwa maxaa ku rahdaa annaga nala reer ah ayaa xataa maxaa ku rahdaa na xasuuqahayey oo maxaan ku rahdaa u arki waayey in maxaan ku rahdaa haddii ceebu timaadana ay nala leeyihiin, haddii guulu timaadana ay nala leeyihiin, way garan waayeen. Xataa meeg bay noogu qaateen. Wax alaal wixii xasuuqaya annaga oo waxaanan anagu geyin nala jeclaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed ayay caddaatay haddaysan haddeertaan aysan apologize bixin. Waxa weeyaan annagu reer Warsamaan nala yidhaahdaa, yacni maxaa ku yidhahdaa, dadka ma maagno, haddii nala maagana nalagama guulaysto, ma harno, dad hara ma ahin. Marka waa inay u diyaar garoobaan inaan maxaan ku irahdaa anagu warjeefayna iyagana taas oo inoo xeereen, iyagu xeerka ay noo bilaabeen, annagu kama harayno maxaan ku irahdaa wixii naloo geystay. Kow, taas horta mid weeye. Midda kale horta waxa weeyaan gabar gabar weeye, ama maxaan ku irahdaa wax kasta ha ahaato, mar kasta ixtiraam iyo xurmay mudan tahay. Taas anigu maxaan ku irahdaa ku leexanaan maayo. Wiilkan walaalkay ah maxaan ku irahdaa waa la dulmay, maxaan ku irahdaa sharaftiisii iyo karaamadiisii baa lagu soo duulay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inuu inansate ahaa ayaa maxaan ku irahdaa maanta yaa halka ka muuqantayoo Gabadhii waa tan ka cararaysa, maxaan ku rahaa, sharcigii iyo, maxaan ku rahdaa, meesha loo carari lahaa, qofkii dulman uu carari lahaa, waa taa horta ka cararaysa. Taas horta waxa weeyaan waa Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan rabaayo kaleeta halkan inaan, maxaan ku rahaa, uga mahad celiyo dumaashiday, ya dumaashiday oo, maxaan ku rahdaa, in reerkaas la dumiyaa la rabay, in, maxaan ku rahdaa, haddii Alla kuyidma shaydaan lagu noqdo la rabay. Dumaashiday waxay noqotay gabar adag, waxay noqotay gabar geesada, waxay noqotay gabar, maxaa ku rahdaa, degan. Yacni halkaasna waxaa ka soo baxday qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo inay, maxaan ku rahdaa, garab taagan tahay, yacni, maxaan ku rahdaa, saygeeda. Macnaha waxa weeye halkaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dumaashidii. Intaa markay ka soo harto, meeshaan, maxaan ku rahdaa, waa media weeye. Meediyadana haddii, maxaan ku rahdaa, dhanka xun loo isticmaalana dhanka xun bay raacaysaa, haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalana dhanka wanaagsan ayay raacaysaa. Waan arkaya dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo markii ay siday wax u socdeen ay arkeen, ogaaday wiilkaanu inuu innocent yahay, uusan dembi lahayn, la dulmahayo, dad ay riixahayaan, yacni la doonayo in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda beeleed iyo midda shakhsi ahaaneedba in la dhaawaco in la doonayo. Horta qof kastaba waa arkahayay. Anigu wiilkan asagoo yar baan anigu ogaa. Macnaha waxa weeyaan markuu meesha ka muuqday, markuu soo qaaday awowgay magaciisa soo qaaday, ayaan, maxaa ku rahaa, himbirirsaday oon idhi, "Warsee wax u socdaan?" Waan soo booday oo dadkii baan wacwacay oo, "War waa yarkii Yuusufa," baa laygu yiri. "Waa yarkii Yuusufa," baa laygu yiri. Xilligaas ayaan, maxaan ku rahdaa, anigu arrintan si toosa ayaan u dabagalay. Waxaan soo ogaaday oon arkay iyadoon cid aana waxba weydiin, wallaahi in wiilkaas dulman yahay. Halkaasaan ka ogaaday in wiilkaas dulman yahay, la dulmahayo, sharaftiisa, maxaa ku rahdaa, lagu doonayo, shilima lagu doonayo, yacni, maxaa ku rahdaa, meeshaan dad ka dambeeyaan, yacni dad isku xiran ay yihiin, la doonayo in, maxaa ku rahdaa, markay ugu yaraato in, maxaa ku rahdaa, la xoqto kaarka victimka ah. Hadda Ilaahay subxaa waa bir Ramadaan weeye, ilaa shaydaamadu waa xiran yihiin. Haddii, maxaa ku rahdaa, aysan Ramadaan ahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay, maxaa ku rahdaa, intaan nala tagto shaydaanka weyn uu naga adeegto, laakiin shaydaamadii waaweynaayoo xiran ayay ku soo aaday. Marka xaaladdii waxay noqotay, maxaa ku rahdaa, inay fashilanto. Qof kastoo wax noo qowlahayana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ceebtiisa bannaanka dhigo. Reerkii marka hadda shalay annaga, maxaa ku rahdaa, na ceebaysanayay, maxaa ku rahdaa, haddii Alla kuudmay ereyada xunxun waaye la wasayaal, haddii Alla kuudmay reer Warsama waasaan, reer Diina waasaan, magacii guud ee Mareexaan gaartay. Maanta, maxaa ku idhahdaa, afkee baad nagula hadlaysaan? Maxaa hadda haddaan, maxaa ku idhahdaa, ma naga baryaysaan oo gabadhaas haddaanu hadda soo qabanay iyo eheladeedii oo, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda la korno, af aad saaka annaga aad, maxaa ku idhahdaa, aad noogu, Soomaalinimadu waa isku ergeeyaan, dadka Soomaalida waa isku ergeeyaan. Macnaha ma reebateenoo wax ma la harteenoo aad noogu ergeysaan annaga? Maya, midna reeban, wax allaana waxaad reebataan male. Waxaana leeyahay dadka, maxaa ku rahdaa, ninka la yidhaahdo, maxaa ku rahdaa, Yuusufow, haddii, maxaa ku rahdaa, maanta dembigaas kugu caddaan lahaa, waxaad mudan lahayd xabsi dheer baad mudan lahayd. Reeb baa lagugu, macnaha lagugu eedaynayay. Haddii reebkii lagugu eedaynayo uu been iyo brobagando noqday, xaq waxaad u leedahay adigu inaad, maxaa ku raha, xaqaagii raadsato. Ha ka harin oo, maxaa ku raha, ha ka harine yacni.